Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkayga, isku soo noqod wanaagsan mar kaleeto iyo video kaleeto. Maanta waxaa idinkaga soo tuuri doonaa Adana kabaab. Waxaa rajeynaya inaad ka heli doontaan. So haddaad channelka cusub tahay, subscribe, like iyo share ka naga ilaawin, insha Allah. So sameyskiisa u gudbeynaa. Maxaa la dhahaa, waxaana ka sameyn doonaa hilib oo lo'da low fat, insha Allah. So waxaa rajeynaya inaad ka heli doontaan. Marka isla socod wanaagsan, asxaabteeda. Madaxanaa ka yaabin meelahan timaha maskiga iyo marsan. Haddaa jeceshiin, asagana waa idinla soo wadaagi doonaa. Soo galna, insha Allah, waxaa sameyn doono.
Asxaabteeda, waa kana hadda sameyntiisa usoo gudubna. Saa arkaysaan, waxaa soo qaatay makiinadeena aa wax ku shiidan lahayn, insha Allah. Waxaa haysanaa hal xabo oo barbarooni gaduudan, waxaa kaloo haysanaa hal xabo basal, hal xabo yaanyo. Marka saa idiin sheegana, waxaa sameyn doonaa Adana kabaab. Marka waxaa soo shiidanaynaa barbaroonigeena, waana soo hoolan kartaa, optionka adiga kuu gooni tahay, insha Allah. Marka anaga maadaama foornada ku sameyneyna, foornada maadaama ku sameyneyno, waxaa isticmaaleynaa yaanya ku darsanaynaa. Haddii aa adiga barbecue ahaan dabka ama dhuxusha aa ku dubanaysa, insha Allah, yaanyada waa ka daysan kartaa. Kaliya waxaa u isticmaali kartaa barbarooniga gaduudka kaaga filan. Marka extra waaye, ani ahaana u isticmaalo hadda basasha yaanyada. Marka saa arkaysa, hadda waa basasha soo shiitay, waxaana kaleeto soo shiitay yaanyada. Kuwaanoo ka dhan yacni makiinada hadaad haysanin, waxaa sameyn kartaa, waa soo hoolan kartaa, same waay, insha Allah. Marka waa kana hadda waxaa soo qaadanay waxyaabaha baharaadka kusoo dari doono. Filfil shiidana inta ku haystaa, iyo basbaaska shiidan, iyo paprika ama barbarooniga shiidan oo nooca macaanka waaye, insha Allah. Marka cusbaa kusoo darsaneynaa inta kugu filan. So intaana waxaa loo baahan yahay inaa hilibka dhexda kasoo gelisid. Hilibka aniga normal waxaa loo isticmaalaa hilib lo iyo hilib ari oo laisku daray, xoogaa saliidiisana ee aada u badan tahay ama xeertiisa. Aniga hadda waxaa isticmaalayaa hilib oo xeertiisa ee badneen ama ee saliidiisa yacni badneen. So sidaas darteeda mana rabi inaa saliid extra ah ku daro. Marka waxaa rabaa inuusa iga qalalin, that's why ugu soo dara halka xaba yaanyada eh, se iigu siiso qoyaan ama yani dheecaan iigu siiso, insha Allah. Marka waxaa rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan. Waa kana hadda saa arkaysaa. Marka waxaa kusoo shubanay dhaladeena. Dhaladeena markaa soo saaranana, waxaa sameyneynaa foornada sii shidaneyna, insha Allah, ilaa 220 darajo, ilaa iyo waxaa ku hayn doonaa 30 daqiiqo. Marka oo kori hoosna ay ku shidan tahay, sagsagaa usoo yeeleynaa. Marka xoogaa yacni qurux inuu noo siiyo, insha Allah. Saa arkaysaa, mindida dhacdhacdhac kusoo siinoonaa. So Adana kabaab asaga waxaa lagu sameeyaa marka baharaad ahaan iyo waxaa loo isticmaalo waxaa waaye basbaaska gaduudan oo shiidan, iyo keliya waxaa loo isticmaalaa barbarooniga shiidan. Waa haddii aad dabka ku sameysanaysid ama dhuxusha aad ku dubaysid. Marka haddii aad dhuxusha ku dubeynin, waxaa ku sameysan kartaa like flavorka ama dhacaanka jeceshaha, waa dhadhanka jeceshaha u sameysan kartaa, insha Allah. So waa kana hadda foornada soo gashanay. Hilibkana waxaa waaye hilib lo iyo hilib ari isku jiro inuu ku ahaado midka runta hadaa rabtid, yacni sida maqaayadaha hadaa u baahan tahay. Marka meeshaan waxaa soo sameysanaynaa Turkish pilav ama rice, bariis Turkiga. Waxaa haysanaa shahriyada, bahashaan u isticmaalaan badanaa ayada. Wax yaaroo saliida saa arkayseena ujeedeena kusoo shubtay, sababtoo ah saliida ma rabna inaa iska badino, dhibic yar leh waxaa rabnaa inay nasoo gaduudiso. Kadibna cad yaroo asagan oo waxaa isticmaali doonaa subag ee halahaasaa ka badanba bariiska, insha Allah. So bariiskan waxaa loo baahan yahay inaad si fiican iskaga dhaqdid oo biyahana uu kaa lahaanin, oo biyaha marka hore aa iska soo miirtid. Kadib cusbadiisa kusoo darsanay. Kadibna insha Allah waxaa sameyn doonaa biyihii noo karkarsanaa aa kusoo dareynaa. Laakiinse waxaa kusoo darsada aniga maraq oo lafa aa karsaday kahor maraqiisiya, insha Allah. Labadoo xabo, afartoo xabo camal aad iskaga soo darsada. Saa arkeysaa, waa kana barafka iigu jiraa. Marka waa kana bariiska wuxuu kuu siinaa dhadhan, waxaa uga maarmaysaa maraq jubaha ama maraq digaaga, insha Allah. So waa kana hadeertaan bariiska dabka usoo gaabinay, hilibkeenina dhinacaanu saan quruxda badan wuu noo soo karooyaa. Markaan wuxuu ku jira adiga ilaa iyo 20 daqiiqo. Marka waxaa idin dhahay bariiskeena marka oo dhinacan asagana noo sii diyaarsan yahay, waxaa rabnaa inaan soo sameysano qudaarta oo lasoo dabka la tutusaayo, yani barbecue sida dabka camal la sasaarayo camal. Marka bahashaas waxaa u isticmaali kartaa marka ku dubay. Sidoo kale qudaarta yaanyada iyo barbarooniyaasha bahashana u isticmaalaa dabka korkiisa, ayadaa dabka soo saartay, saa arkaysaan. Kadibna dabka usoo daaranayna, insha Allah. Waxay ku siinaysaa taste in si oo dabka lasoo sasaara camal. Kadibna meeshan waxaa soo diyaarsanaynaa basal cadi, basal gaduuda soo qaadanay.
Sumaag inaan kusoo darsanaa rabnaa, insha Allah. Waa soo yaryareyneynaa, sliced onion saa kasoo dhigeynaa. Marka waxaa rabnaa sidii full menu, yacni inaan joogno restaurant camal maanta inaan ka dhigno cuntadeena, insha Allah. Waxaa rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan oona sameysan doontaan. So waa kana hadeertaan basasha cadeeda waxaa kusoo shubtay sumaaga, waxaa ka bacdi kusoo dartay ayadana midi kaleeto oo gaduudkana waa kusoo shubtay. Dhadhankeedana inaba caadi ma ahan. Marka donaarkoo kaleeto, kabaabyaashoo kaleeto, geesiisa malaayga, even marka oo kalluunkoo kaleeto aa cunay, sidoo kaleeto basasha inaba caadi ma ahan, way kusoo baxaysaa dhadhankeeda. Marka waa kuwaan hadeertaan kuwa soo duduwayna way iisoo diyaar garoobeen. Saxankooda soo saartay meeshan dhinacan bariiskeeni uu noo soo bislaaday, asagana sidaan quruxda badan ay kusoo baxeen. Kadib waxaa waaye foornada ayaa soo furay. Markaan waxaa waaye 30-ka daqiiqo way usoo dhamaatay. Markii anaga koodii sharaxaynay ama mindida xooga calaamada u yeelaynay, waxaa calaamada ugu yeelnay markuu hilibkeena isku imaado, si oo u kala aqoono ama portionkeena uu nooga khaldamin oo si yacni easy ah ku jarno. Waa kana marka hadda mindideena soo qaadanay, wuu isku soo yaraaday hilibkeenii. Marka waxaa waa hilibkeenii hadda jarjaraneynaa. Waxaa uu kusoo baxay inaba caadi maa, lagama sheekey karo leezadka ama dhadhanka, inaba caadi maa. Anaa idinkasoo tijaabiya, insha Allah idinkana soo tijaabiya, asxaabteeda. Waa kana marka hadda waa soo jarjaraneynaa. Carafta wax la siista ma lahan carafta teeda kaleeto. So waxaa sameynaa marka afaarahan, marka waxaa soo saari doonaa, insha Allah, saxankooda waa soo guguran doonaa, iska soo arki doonaa sidaan quruxda badan uu kusoo baxay. Laakiin adiga haddii aad ka sameyneysid mar kaleeto, yani haddaa jecesha inaad ku sameystid dabka ama barbecuega, midka labada hilib lo-da ama hilibka iyo ariga intaa isku darsatid kugula talinaa, insha Allah. Marka aniga maadaama diet ku jira waxaa iskaga samaystay nooca oo low fatka ah, yani hilib aan saliid badan lahayn. Marka wax saliidana kuma darin, yaanyo iyo waxaa ku darsada, saa idiin sheega, basasha. Kadibna waa kana hadeertaan salad yaraa soo samaysta, ansalaata soo jarta, basal baara kusoo daray, nacnaca kusoo daray. Kadib waxaa waaye waxaa soo qaadanaynaa carrota soo jarjaray iyo waxaa soo jarjaray qajaar yar. Marka cusba iyo liina kusoo darsaday, sauce kaleetana ma rabin inaa kusii dardaro wax kaleeto. Waxaa ku darsan kartaa wax yaroo saliid saytuun waa ku darsan kartaa. Marka intaana isku soo walaaqeynaa, ansalaato cagaar leerabo maanta inaan soo diyaariyo. So waa kana, maasha Allah, inaba caadi ma aan, asxaabteeda, saa arkeysaan. Marka waxaa soo qaadanaynaa saxankeena, kusoo shuban doonaa. Dhinacan kaleetana waxaa soo jarjaraneynaa, arkeyseen, maxaa la dhahaa, qajaarkeena iyo karootadeena, ayagana waa kusoo safan doonaa. So waxaa rabnaa inuu si qurux badan ama aragti qurux badan ay siisa, insha Allah, si ay salaadkaaga kugu soo baxdo salaad yar, wax yaroo cajaa'ib oo qurux badan, insha Allah, oo aragtidiisana ku deeqo oo u sameysan kartid martidaada iyo familkaaga. So yacni waxyaabo kalena waa kusoo sharaxan kartaa, insha Allah, qaabo kalena waa usoo sharaxan kartaa. Marka sauce ahaantana waxaa u isticmaali kartaa haddaa jeceshaa, like sumaaga asaga laftirkiisa waa ku dhex darsan kartaa, ama rumaanka saucekiisana waa ku darsan kartaa. Marka guys, sidan quruxda badan ee kusoo baxday cuntadeena soo diyaarsanay, waqti badan naga qaadaneynin, easyga ahayd, sidaanay noogu soo baxday. Kasoo sheekeeya. Bariis yaraa soo guray, soo arkeysaan. Waxaa soo saaraneynaa kabacdina kabaabkeenii. Marka kabaabkana inaba caadi maaha. Waxaa rajeynaa inaad soo tijaabin doontiin, feedbackiinana commentiga igula soo wadaagi doontiin. Marka waa kana, waxaa soo saaranay wixii aa grill gareynay ama aada soo dudubnay, yacni barbaroonigii iyo yaanyadii aa soo dubnay. Kabacdi sumaaga basashi laheeda soo saaranay saxankeena, sidaanu kusoo baxay. Waxaa rajeynaa inaad ka heli doontaan, insha Allah. Daaweeyo inta haysan ilaa siiyo, insha Allah. So guys, videoga markaa codka saaraya meelo badana codka iska kala titirmay oo noqotay inaad dib ugu noqdo. Wixii qalalaada ka raali noqda, insha Allah. So notificationkii dhaa furtiina jeclaan lahaa channelkeena, soo markaa idiin soo dhigo oo idinkugu soo dhaco videoga. Videoga xiga intaa ka kulmi doona, fi amaanillah, maca salaama.